Suuqa crypto ma soo laabanayaa mise hoos ayaa loo sii wadaa? 24 saac lasoo dhaafay coinanka waxaa aragnaa in cagaar ay ku jiraan oo ay hogaaminayso coinka Arbitrum oo kasoo baxay news, sidoo kalena activity badan ka jiro blockchainkeeda. Waxaan aragnaa inuu dhaqaaqay almost 20%. Coinka lagu xigo waa DEXi oo asigana 12.8% oo dhaqaaqay. Sidoo kalena Morpho, Injective iyo QNT ayaan arki karnaa in dhaqaaqyo ay sameeyeen. Haddaa fiirno newsada ugu waaweynaa maalmihii lasoo dhaafay, shirkadda BlackRock ayaa iibsatay 209 milyan oo dollar ah coinka oo BTC. 11 maalmood bay iibinayeen. Maanta waxa waaye iibsasho ayay bilaabeen oo ay ku iibsanayaan coinka oo Bitcoin. Sidoo kalena ugu dambeyn shirkadda Strive waxay toddobaadkii lasoo dhaafay ay iibsatay 17.76 BTC xabo ama 17 xabo waxaa la jiro coinka BTC oo ah sanadka, macnaha waxay aruursatay, waxay astaan ay u tahay sanadka 1776. Tiradani 1776 astaan ay u tahay mirada ay iibsadeen, taasi u dabaaldegayeen 4ta oo July oo Mareykanka. Sidoo kale waxaan arkanaa Bonk ayaa hacking loo geystay, waxaana laga dhacay lacag 20 milyan oo dollar ah. Bangiga ugu weyn Ruushka Sber ayaa qorsheynayo in 1da December uu bilaabo boorsadiisa crypto ama crypto wallet in uu sameeyo. Qiimaha Bitcoin ayaa hadda jiro waxaa halis ah kor u kaca ama dulsaarka oo Japan, taasi oo ku noqon karto caqabad oo xasiloonida oo suuqa crypto currency. Dhanka kale waxaan arkanaa mar dhow haddii BTC la daadiyo kadib waxaa ku xignaan doono dhaqaaq oo aan caadi ahayn. Haddaa fiirno sanooyinka lasoo dhaafayay, waxaa arkanaa 2011 99% down u noqday, 2013 83%, sidoo kale 2022 27%, kadib new all time high aragna 126,000. Haddana waxaa waaye 53% ayaa marunaa. Marka waxaa dhici doona parabolic aan caadi ahayn bilooyinka oo soo socdo marka suumanka hal xirto. Dhanka waxaa arkanaa Coinbase ayaa heshay ruqsad oo MiFID oo Boqortooyada Midowga Yurub, taasi oo ogolaanayso in qorshe bixinta derivativeska oo loo isticmaali karo. Taasna waa arrin positive u ah coin shirkadda oo Coinbase. Sida ay muujinayso Polymarket, fursadda sharciga Clarity Act ayaa hoos u dhacday, waxayna gaartay 46%. Aragnaa in hadda natiijada ay hooseyso. Maanta waxaa suuqa saamiyada oo Shiinaha oo ka baxday 1.1 trilyan oo qiimaha oo suuqeedka soo aada loo lacag fara badan ayaa ka baxday. Coinka Ansem dadka ku arkay 50 milyan, marna wuxuu noqday ilaa 447 milyan oo dollar. Habeenkii ma seexdaan fursadaas sida ii dhaaftay. Sidoo kalena shanta coin oo tradeka ku fiican ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey, waa soo daawan kartaa. Sidoo kalena qof shorti ayaa u galay coinka BTC, wuxuuna furtay lacag oo 20x ah oo qiimaha liquidationkiisna waxaa 68,000.439 waay. Marka BTC hoos ayuu u diray. SEC waxay soo jeedin doontaa sharci cusub oo fududeynaya shirkadaha bilowga ah iyo aruurinta lacagaha cryptocurrency ama fundraising waxa loo yaqaano. Tani waa tallaabo muhiim ah horumarinta oo lagu talagalay shirkadooyinka. Sidoo kale coinka TAG waxaa la daadiyay 85% ayaa down uu yahay. Taas waxaan aragnaa project badan in beerta ay galooyin, in manipulation badan uu jiro. Mareykanka ayaa laalay ama kala naqsaday ruqsadii oo guud oo ogolaanaysa in iibinta saliidda ee Iran kadib weerarkii oo lagu qaaday maraakiib shidaal ah oo marayay Mareykanka Hormuz. So meesha markii lagu duqeeyay ruqsadii ayuu kala laabtay, taasna waxay dhalisay cabsi in oo weerar kale iyo dagaal kale uu dhaco. Sidoo kale suuqa waxaa waaye si negative ah ayuu ugu falceliyay. Qiimaha saliidda ayaa barmiilkii hoos kor u kacay 6%, taasna wuxuu noqday $75 halkii fuusto. Sidoo kalena waxaa ka baxda 400 bilyan oo dollar ah 30kii daqiiqadood oo lasoo dhaafay silverka iyo dahabka. Sidoo kalena Zcash waxay soo saareen ayaa ku dhawaaqay in ay soo saartay caddeyn xisaabeed mathematical proof ah oo ka hortagayo in oo coin been abuur ah ama fake coins oo la sameeyo. Sidoo kalena USDT ayaa dominant gareynayso dhanka stable coinsyada. Sidoo kalena waxay sameysay ku dhawaad 95 bilyan oo dollar ah lacag bixin. Taasna waxaan arkanaa in ay sii kororeyso lacagaha stable coinsyada. Polymarket ayaa hadda awood u siisay Bitcoin deposit iyadoo loo adeegsanayo Bitcoin Lightning Network. Chinaha ayaa raba inuu soo saaro sanadkaniti 100,000 xabo oo robots ah oo loo yiraahdo humanoid robots sanadkaniti gudihiisii.
Coin Club ayaa beerta loo diray, wuxuuna daatay 66. Sidoo kalena 80%, 190 camal iyo ka badan ayuu daatay. Hadda waxa waye sentiyaal $1 hal jiro ayuu maraa. Sidoo kalena maamulaha Robinhood Vlad ayaa sheegay in Robinhood crypto blockchainkeeda uu yahay mid aad ugu fiican dhanka meme coinsyada. Marka trend ayaa meeshaas ka bilowday oo dhanka meme coinsyada iyo blockchainka Robinhood. Bitcoin ayaa hoos ugu dhacay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu sheegay in oo afgaradkii MOU oo dhammaaday. Taasna waxa waaye suuqa negative ayuu falcelisay. Sidoo kale madaxweyne Donald Trump waxa waaye wuxuu kala laabtay heshiiskii oo kala dhexeeyay trade-ka ahaa Spain, waxa waaye uu cancelay, hadda uu joojiyey. Dhanka waxaa arkanaa gold iyo silverka waxaa ka baxday lacag 640 bilyan oo dollar ah. Suuqa cryptoga ayaa soo food saaray cabsi guud, iyadoo laga dhigayo hoos u dhac weyn inuu suurtagal ay tahay. Marka dadku way ka digooyin, waxaa la isleeyahay suuq hoose ayaa loo daadan doonaa. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka Lab. Sidoo kale aad ayaa loo soo daadiyay, masoo laaban karaa? Fursadiisa waaye. Hadda xoogaa riskiisa wuu yaraaday, $1 iyo hal jir hadduu imaado sentiyaal waaye qiimihiisa rasmiga ah, laakiin dhaqdhaqaaqyo uu sameyn karaa short termiga. Sidoo kale waxaa short ayaa kasoo sameeyey BTC markuu daadanayay. Dhanka waxaa kana hadda Mareykan, China waxay rabtaa in oo ay kusii dhiirato, ay focuska ay saarto chipsyada iyo AI-ga. BNB ayaa ku dhawaaqday inay soo saareyso Lyron blockchain, kaaseet oo suurtagal uu ka dhigayo in agentic trade loo sameeyo, iyadoo bixin doonto transactionka ka yar 50 millisecond. Taasna waxa waaye waa arrin oo BNB ay sameyneyso. Cash Cat ayaa noqday meme coinka ugu horeeya oo Robinhood gaaro 100 milyan oo dollar ah. So hadda lacagta Robinhood ayay ku socotaa blockchainkiisi. Sidoo kalena waxa waaye coinkanit ayaa ugu hadal haynta badan coinanka badnaa qarxo, kuwaas ayaa noqda kuwa xogo oo sii socon doona. Sidoo kale waxaan arkanaa Tom Lee. Tom Lee halka oo shirkadda Michael Saylor iska iibinayso, Tom Lee wuu iibsanaya coinka Ethereum, wuxuuna iibsaday 71.6 milyan oo dollar ah. Sidoo kale maadaama oo Robinhood lacagta meesha ay ku socoto meme coinyadiis fursadooyin ay bixinooyin, waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Cash Cat, waa coin oo meme coin ah. Sidoo kalena maadaama blockchain cusub iyo exchange meelahaas u yaalin, DEX-yada ayaa laga iibsadaa. Muuqaal ayaan kasoo sameeyey sida loo iibsado, si dadka ay ugu faa'iidaystaan. Xilligaas muxuu ahaa 99 milyan oo dollar ah, 140 milyan oo dollar ayuu gaaray, 40% oo faa'iido ah ayaa uu bixiyay. Sidoo kalena hadda hadaa fiirin, waxaan arkarnaa in uu marayo 124 milyan oo dollar ah. Hadda wuxuu imaaday 86 ayuu imaaday, 87, kadibna xawaayan mar ayuu gaaray 137 milyan oo dollar ah. Ma sii socon karaa? Maybe wuu sii socon karaa. Hadda waxaa lacag ayaa ku socota, xaragna active dadka inay iibsanooyin, sell gareynooyin. Marka coinkan fursad ay bixinaysay, sidoo kalena dadka waa la wadaagay. Dhanka kale waxaa arkanaa 140 milyan ayuu gaaray, waa kana markuu new all time high uu sameysanayay. Still maybe fursad way ka banaan kartaa, ama markii hoos la keeno fursad kale ayuu bixinaa. Sidoo kale Bitcoin ETF ayaa isbedelay, wuxuu isku bedelay qaab positive ah, waxaana la iibsaday lacag 500 milyan oo dollar saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Hadda xoogaa bullish ayuu isku bedelay ETF-yada. Waxaa halkan institutions inay ku dhiiranayaan. Shirkadda Circle ayaa daawacday 750 milyan oo dollar ah lacagta stable coinka oo USDC, iyadoo adeegsanayso blockchainka oo Solana. Sidoo kalena statement ay soo bixisay shirkadda Lab ay dhehayso waxaan dhacayo anaga ma aha, sidoo kalena waa dad banaanka oo meme coinkeena oo manipulation ku sameynayo. Sidoo kale waxaa si dhow aan la xiriirana ay dheheen liquidity providerska. Marka taasi waxaa xoogo dadka rajo ayay gelisay. Dhanka kale waxaan arkanaa lacag qof oo jeeb yar ah 68, $86 ayaa ka sameeyey 1.6 milyan oo dollar ah, asigoo ka trade gareynaya coinka Cash Cat. Meel hoose ayuu ka iibsaday, markuu cirka gaarin waxa waaye milyan iyo 600,000 oo dollar ayuu ka sameeyey. Bitcoin taariikh ahaan waxay u jirtaa in ka kor u kac bisha July. Marka xataa xilliga bear market markii lagu jiro, suuqa waxa waaye si positive ayuu ugu falcelinayay oo uu dhaqaaqay. Marka bisha waxaa laga yaabaa dhammaadkiisa in dhaqaaqo aan aragno. Bitcoin waxaan aragnaa in hoos la wado, 61,000 ay 62,000 ayay ka hoos martay. Sidoo kalena sida xogta Glassnode ay sheegayso in BTC oo marxalad bottom processing uu marayo, sidoo kalena weli aan la buuxinin oo hoos kale oo sii dhici karo. Shirkadda oo BlackRock waxay iibsatay 54 milyan oo dollar ah coinka BTC. Asaasaha Vitalik Buterin ayaa wareejiyay 1.6 milyan oo dollar ah coinka Ethereum, wuxuuna wareejiyay wallet oo cusub. Sidoo kalena coinanka meme coin hadda lagu kacsan yahay blockchain Robinhood waxaa kamid ah Cash Cat, Aaron Hoodie, Death iyo Juggernaut. Kuwanita ayaa ah coinanka hadda ugu lacagta badan. Sidoo kalena macaamiisha BlackRock maanta waxay iska iibiyeen 59 milyan oo dollar ah Coinka oo Bitcoin. Sidoo kalena Arbitrum wuxuu ugu falceliyay si positive ah, maadaama oo Robinhood ay tahay L2 oo isticmaaleyso chainka Arbitrum. Sidoo kalena qof ayaa lumiyey ama laga xaday ama ku khasaaray $1 milyan ah asigoo isticmaalayo Ethereum. Waxaa loo adeegsaday phishing token. Marka coinka ayuu approve galay, kadibna lacagtiisa dhan waa lagu yaacay. Maanta shirkadda Tether waxay daawacday $1 billion ah lacagta stable coinka oo USDT. Sidoo kale waxaan arkanaa centralized exchange listingska, coinanka lagu soo list gareeyo exchange-yada, inay marayaan all time low, macnaheedu tahay coinan badan in lagu soo list gareynaynin exchange-yada. Sidoo kalena mid kamid ah whaleska ugu waaweyn crypto ayaa hadda bet gareynayo, ayaa betka hoos u dhigay suuqa, isagoo furaya short position gaaraya $134 milyan ah. Wuxuuna short u galay coinanka sida BTC, Ethereum, Solana iyo sidoo kalena Hype. Dadka crypto ku jira sanadkii hore taajiriin ayaa lacag ayaan portfolio xoogaa cagaar u yahaa. Sanadkan waxaan arkanaa inay shiid ay noqdeen oo McDonald's ay ka shaqeynayaan. Dhanka kale waxaan aragnaa in oo report oo soo baxay in la xaday 2026da $1 billion ah koodad ama waxyaabaha la code gareynayo, iyadoo xataa auditing lagu sameeyo oo la xaqiijiyo codekiisii. Marka mar walba waxaa jiro blind spot waxa la yirahdaa jiro, waxyaabo qaarkood oo aan la arkeynin, marka oo sababi karta in la hacking gareeyo. Malaysia ayaa qabatay tan iyo 2022da in ka badan 75,000 oo qalab ah oo crypto mining ah. Sidoo kale waxay xirtay 629 qofood ah, sida laga soo xigtay wasiirka xigeenka arrimaha oo gudaha. Swift ayaa soo bandhigtay nidaam oo ku saleysan blockchain oo loogu talagalay lacagaha xuduudaha oo gudba ama cross border payment, 24 saacadood maalintii, 7da maalmood ee isbuuci. Sidoo kale waxay iskaashi samaysay 17 oo bangi. Taasna waxa waaye waxaa aragnaa institutionsyada iyo bangiyada in oo si oo ballaaran ay ugu soo biirayaan dhanka blockchainsada. Charles Hoskinson ayaa sheegay in Cardano ay qorsheynayso in scaling roadmapkeeda oo shabakada oo ka dhigi doono 60 jeer kharashaadkeed oo hoos u dhigi doono dhammaadka oo sanadkan. Taasna waa very bullish coinka Cardano. Sidoo kale waxaan arkanaa coinka JP Morgan ayaa sheegay in khataraha ugu weyn ee BTC aysan ahayn macnaha MicroStrategy, balse ay tahay hay'adaha maaliyadeed ama TradFi oo sameysanayo private blockchain. CEO-ga Binance Richard Teng ayaa sheegay in 70% oo kamid ah lacagaha oo EU userska ah oo Binance ka baxday ee aaday self custody walletooyinka, aysan aadin exchange-yada oo sharciyeysan oo wata sharciga MiCA. Macnaheed ay ka dhigan tahay dadka ka baxay Binance exchange kale uma u wareegsano, wallet ayay u wareegsadeen. Sidoo kale Telegram kusoo biir, Xigana soo raac saa wax walbo aad u heshid. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka maanta oo trending ah, Lab ayaa kamid ah oo $1 maraa xilliganite. Sidoo kalena Cashcard, the Black Bull arkanaa, BTC, Arbitrum iyo Pudgy Penguins iyo Uniswap iyo coinka Ondo. Coinankan cusub ayaa maanta Robin with Hat meme coin waaye, asigana waxaa cirka ayuu ku shareerayay, coinanka Robinhood ayuu kamid yahay. Sidoo kalena Grow ayaa maanta hoos u dhacay 62%. Dhanka kale haddaan fiirno waxaan arkanaa dhanka kale waxaan arkanaa in BTC hadda uu marayo 63,200. Waxaan arkanaa still area wuxuu ku jiraa dhexdhexaadka ah. Meesha waxaa meesha sellerska meesha ugu badan uu gaari karaa waxa waaye waqti ayuu ku qaadanaysaa, time frame daily waaye, laakiin kamid kiris hadda u degno waxaan arki karnaa in oo laga soo celin karo heer ahaan 64,000 oo dollar ah. Waa meel oo laga soo celin karo coinka BTC haddii ay sii socoto. Hadda waxaa break point ayuu joogaa, meel dhexdhexaad ah. Waxaa laga yaabaa in uu sii socon karo ilaa meelahan laga soo celin karo, ama haddii kale in hoos hadan laga sii daadin karo meesha sida oo buy dhan haday soo gelin waayo. Sidoo kalena roadmapka hadaa fiirno, derivativeska hadaa fiirno, heatmapska aragnaa liquidation sare ayaa meesha taalo 64ka, meesha hadda uu socdo waaye. Kor ayuu aadi doonaa, liquidationkaas la soo qaadaa, kadibna arkaynaa sida uu ugu fal celinayo. Sidoo kalena BTC waxaan arki karnaa eedan waxa waaye in uu dhaqaaqay sameynayso 63,287. Marka meelahan ayay target garaysanaysaa short termiga, inkastoo dad badan oo short ay ugu jiraan. Dhanka oo fear and greed index 22 ayaa maroonaa. Waxaa waaye cabsi ayaa jirto, laakiin shalay waa corona iyo daraad. Waxaa waaye cabsida xogo 22 waaye, shalay waxay ahayd 20. Marka xogo way sii furfuraysaa. Shalay waxaa waaye dagaalkii wixii ayaa keenayso. Dhanka liquidationka waxaa la liquid gareeyay $172 milyan ah, kaasito u badneed kuwa shortiga, maadaama xogo suuqa uu yara dhaqaaqay. Sidoo kalena dominance haddaa fiirno BTC, waxaa aragnaa In 57 maanta xoogo BTC lacagta ay soo gashay coinanka altcoinka ay ka bixaysay. Taasna waxaa waaye BTC dhaqaaq in uu yara sameynayo, sidoo kalena dhow ay ka bixayso, haddana coinanka altcoinka ah ay geliso. Like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.